Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaaladayda qaaliga ee reer YouTube, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube-kii iyo mar labaad iyo mar saddexaad. 100% horta waa idiin mahad celinayaa sida wanaagsan maaragtay aad mar walba ii garab istaagtiin, haddii aan dhuubtay iyo haddii aan buurtay iyo haddii kaleba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo operationkaygii, waayo dad fara badan, fara badan, fara badan ayaa isoo weydiinaya oo su-aal iga soo weydiinaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gastric bypasskii aan sameeyey, ama because gastric bypasska iyo gastric sleeveka iyo gastric waxa dhan way isu wada dhow yihiin. Gastric sleeveka iyo gastric bypasska way isu wada dhow yihiin. So waanigii idiin soo sharaxay waxay gastric sleeveka iyo gastric bypass ku kala duwan yihiin, laakiin hadda waxaan rabaa oo muhiimaddu ay tahay inaan idiin sharaxo sidee baan dareemaya, because saan ognahay waxaa jira dad fara badan, fara badan oo ma aragtay interest garaynaya arrinkan oo raba inay gastric sleeve ama gastric bypass ay sameeyaan, laakiin aqoon la-aan iyo information la-aan iyo information daro iyo informationka oo maaragtay aanay si fiican uga dhergin, ama ha noqoto xagga luuqadda ama ha noqoto wax badan oo dadku ma aragtay ay u sheegayaan oo ninbo wuxuu dhahayo. Sidaa awgeed aniga waxaan go-aan, sidaad igu taqaanin, mar walba inaan daacad idinku warramo, mar walba inaan idinku warramo si walaaltinimo oo runta idiin sheego. That's why ayaan maanta halkan usoo fadhiistay. So dhammaantiin soo dhawaada. Halkay ila mareysaa? Haddii Ilaah awoodda ka dhigo, waxaan u bixin doonaa part one iyo part two iyo part three iyo part xaggaasan kasii wadi doona haddii Ilaah ka dhigo. Laakiin waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, please, subscribe-ka ii saara YouTube-kayga hadduu Ilaah awoodda ka dhigo, because goal ayaan leeyahay 2025-ka inaan ma aragtay 100,000 gaadho, insha Allah. 100-kiina waxba igama harin. Thank you, waa mahadsantiin. Daarinaya haddaad maqlaysiin hawo furan because of air conditionerka ayaa shaqeynayo oo kulayl iisoo daynayo. Studioga baan fadhiyaa, waana maalintii igu horeysan studioga soo fadhiisto, filter waxba ku duuban. Ilaah ceeb asturyaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego horta the appearancekayga ama saan hadda u eegahay. Kolley waa ii jeedaan, filter waxba kuma duwan, wada waa bilaa filter. So waxaa saan u eegahay ama differentiga ii dhexeeya maalintan operationka sameeyey gastric sleeveka iyo maanta. Maalintan xataa go-aansanayay, YouTube-kayga waad ka eegi kartaa, way ku qoran tahay inaan idin dhahay go-aan baan gaadhay. Idinkama qarinin. Soomaalida dadka waxbay ka qarsadaan, wax qaris baa laynagu salida. I don't know why. That's why baynu rabnaa wax qariska inaynu ka fogaano oo ma aragtay aynu ka tagno sida wax loo qarsado oo sida dadka walaala wax loogu sheego, inaynu insha Allah dad badanoo soo raaca waa laga yaaba inay jiraan. Laakiin aniga markii aan rabay inaan operationka sameeyo, qof Soomaali ku hadlaaya oo si fiican iigu sharaxay waa waaye. That's why baan Ingiriiska iyo waxaas, alxamdulilah, because waan fahmaya, aan maaragtay u dhegeystay. Okay, kaa marka laga yimaado, maanta iyo maalintii maxaa u dhexeeya weeyaan programkeenu. Faraqa u dhexeeya muxuu yahay? Sidee baan dareemayaa maskaxi ahaan? Sidee baan dareemayaa physically iyo maxaa la dhahaa mentally, emotionally? See dareemoyaa markaan sameeyey maxaa la dhahaa operationkii? Taas marka laga yimaado, amaantaa intaan la gaadhin operationka, horta muxuu ahaa operationka? Se maxaa u sameeyey? Sababta operationka u sameeyey maxay tahay? Maxaan u jimicsan waayey? Maxaan u aadi waayey inaan jimicsado? Maxaan wax kasta u sameyn waayey? Maxaan isugu dayi waayey inaan weightka iska rido? Sababtu maxay ahayd aan u sameeyey operationka? Horta muhiimadda taas waa inaan idin sheego. Aniga Niciimahaan, operationka horta sababta aan u sameeyey waxay ahayd overweight baan ahaa. Waxaan gaadhay 104, laakiin markaan operationka aanan gelin ka hor 8 bilood ama sanad ayaa waxaan la gelgelanayay in aan iska rido culayska ama miisaanka saaran, because waxaynu ognahay qofku marka uu miisaan badan uu saaran yahay inaanay caafimaadkiisa u wanaagsanayn, inaanay u wanaagsanayn hadday tahay ma aragtay xanuunada laga qaado, like kansarka oo kale laga qaadaa oo uu calashaan risk ugu jirtaa, diabetiga risk ugu jirtaa, rheumatismna risk ugu jirtaa, xanuunka maxay tahay ee wadnaha inuu dhiig kugu karaad ugu jirtaa risk, inuu dhiig kugu furmaad risk ugu jirtaa, inaad ma aragtay dee lama soo tirin karo inay lafahaagu burburaan oo lafahaagu ma aragtay ay maxaa la dhahaa daxalaystaan ama ma daxalaystaan ma dhahe, maxaa la dhahaa, calashan kaalka uu galo oo ay burburaan ayaad ugu jirtaa, because intaasoo dhan miisaan baa ku saaran. Xanuunka asmada inaad chronic kugu noqdo ayaad khatar ugu jirtaa.
Intaas marka laga soo reebana, haddana waxaa kale oo ku jirto, dee waa aragteen, qofkii markaad overweight ka tahay farxad ma dareemaysid, waxaad dareemaynin farxad fara badan ma dareemaysid, like ma saaxiibada, familigaaga, walaalka, maxaa la dhahaa, dadka dee aad ilaa dad baynu, qof bini aadan to, qof bini aadana u baahanta inaad ka ag dhawaatide, ma helasid, like maxaa la dhahaa, farxaddii aad dadka kula joogi lahayd, farxaddii dadka maaragtay marka dharka quruxda badan gashadaan aadna aad kula farxi lahayd, ma garan, ma haysatid, because sababta ay tahay weightkaaga. Waxyaabo fara badan waxaa laga yaabaa caruurtaada inaad meel u raaci lahayd, meel ay ku ciyaaraan oo bahalka ay ku ciyaaraan oo saa u wareega aad raaci lahayd oo la raaci lahayd, laakiin aadan raacin because of waa buuranta, waa weynta, overweight aad tahay. Waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad aroos dhigato, taashka adduunka ugu qurux badan xidhato, laakiin ma xidhan kartid. Oh my God, I'm so good emotional baa hadda soo noqon rabaa because runta idinkala hadlooya. Waxaa laga yaabaa inaad, ma aragtay, waxyaabo fara badan, xataa salaada Ilaahay subxana watacaala kugu lahaa inaad tukan kari weydaa laga yaabaa because of, maxaa la dhahaa, weightkaaga intaa leeg. Waxyaabo fara badan ruugaga ku xanuunaya, dee miyaynu soo tirin karnaa? Muhiimadda waxa waaye markaa overweightka qofba sibu ugu dhacaa. Gabdho buurbuuran ayaa jira oo, ma aragtay, si farxad ay ka muuqato, laakiin taas farxad maaha, waxbay ku qarinayaan farxadda iyo qosolka iyo waxaa ka baxaya iyo baqbaqdaas ka baxayso iyo wiilashaas, maaragtay, iyaguba dee gabdhihii wiilal waa iyagaba saa u faraxsan shaqaysanaya, haddana waxbaa ka hooseeya. Waxaa ka hooseeya waxa waaye waa calool xumo, waa dhibaato, waa depression, waa iscanaanasho, wax badan baa ka hooseeya. Qof bini aadanka been idin ma sheegaya. Maanta qofka igu dhaha waa buuranahay, happyna waa ahay, beenu ku sheegaya, happy ma aha. And then waxay sameynayaan happy bay isaga kaa dhigaya, qosolkay ku qarinayaan. Okay, taa marka laga yimaado, si kastaba u buuro oo ama dhibaata kugu soo dhacdo ama yay kugu soo dhicin, haddiiba aad buuratay oo buurnidii ay kugu dhacday oo aad tahay qofka intaa buuran, maxaa kuu bannaan waayo? Wax kasta anigayga idinla hadlaya Naciima, wax kasta waa baroobeeyey. Waxaan baroobeeyey diet. Gabarh kasta oo wax iibiso oo tidhaahda maradanaad dhexda ku xidhanaysaa, way ku caateynaysaa, yam isii, maxaa la dhahaa, cuntadan cun isii, maxaa la yidhaahdaa, bahalkan xidho, shaahan cab isii. Wax alla wax aanan samaynin timahaygaa ka badan maanta. I did a lot of thing baan sameeyey, wax badan baan sameeyey, waan dadaalay, waan dadaalay, waa kor baa u dadaalay, hoos baa u dadaalay, wax kasta sameeyey. Waa iga dhacaa, laakiin haddana waa igu soo noqonaya. Markii iigu dambeysay waxa aan chance siiyey waxa la dhaho personal trainer, ama nin kuu imaanayo, kusoo wacayo, waxaan ku dhahaya maxaad samaynaysaa, kaalay jimicso. Waxaan kugu lugta marka kor u qaadayso, waa aragtay social media waa soo dhigay, ma qarinin, TikTok-ga dib u raaca, YouTube-ga dib u raaca, meel walba waa ku jiraan. Anoo saa u dhididayo, saa ordayo, saa u balanbalaya, saa u silcaya, saa waxaan ku wuri wado. Laakiin 21 kiilo baa iga dhacay. 21-kii kiilo oo waalidkood wato, oo macooyadood wato, oo faamiligoodii wato, oo qabiilkoodii wataba i yimi, haddana i fuulay. Then basically waxay noqotay the last chance aan sameeyo, last chance aan idhaahdo this is no more ayay ii noqota. That's why ayaan u sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, operationka oo aan go-aanka u gaadhay. Horta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Kulle qof waliba isagaa fahmaya dhibaatada u keentay buurnida iyo waxyaabaha uu baroobeeyey. So aniga talada aan idinka siinaya waxa weeyaan, intaadan operationka taabanin oo aadan operationka gelin, wax albaab kasta please ha kaa soo xidhmo. Markaan leeyahay albaab kasta ha kaa soo xidhmo, waxa waaye albaab kasta oo laysku caateeyo garac, wax kasta sameey. Marka hore horta iscaatee, inta calooshaada aadan jarin, inta aadan dhibaatada markaad caloosha jarto kusoo gaari doonto aanay kusoo gaarin, oo aan halkan idinka warami doono. Please and please, marka hore horta bal wax kasta soo baroobaysadeedoo kale. Markaad wax kasta soo baroobaysad, wax kasta samaysad, wax kasta wado ee ay waxba ku shaqayn waayaan, waa last option, waa last option. Waxay ka dhigan tahay wadadii ugu dambeysay waaye. Haddaa rabto inaad farxad dareento, haddaa rabto inaad dharkaa rabto ku labisato, haddaa rabto inaad saa rabto u seexato, haddaa rabto saa rabto inaad carruurtaada ula cayaarto. Waxaa jiro gabdho fara badan, wiilal fara badan Oo baruurta ama overweightku xataa uu ka hortaagay inay ilmo dhalaan. Maxay tahay? Ilaahay baa ilmaha keena, waa ognahay, waa run, laakiin wadadii lagu mari lahaa Ilaahay ku dadaal buu ku yiri xataa, oo that means overweight baa tahay, so ilmo ma dhali kar because of overweight baa tahay. So haddaad rabto inaad aroosato, haddaad rabto inaad ilmo dhasho, haddaad rabto inaad noloshaada inta ka dhiman aad ku noolaato farxad, calashan aad is leedahay, adogow farxad guarantee maaha. Anaa idiin sheegi doona hadda aniga saan ku noolahay hadda right now, laakiin waxaan idin leeyahay, haddaad rabto inaad ku noolaato, waa inaad baroobaysaa. Waa muhiim waaye. Waa inaad maarata wax kasta horta soo baroobaysa. Inta calooshaada kugu jirto waa inaad soo baroobaysaa. Muhiimadda kale ee aan rabo inaan idiin sheego, Naciimoy, operationkii waad samaysay, maxaa jira hadda waaye? Waxaasoo dhan waad soo samaysay, albaabada waad soo xidhay, waad soo carartay, waad soo orday, maxaa hadda jiro ee hadda halkay kuu maraysaa weeyaan? Naciimay, waad samaysay operationkii, waad noo sheegtay, halkee baad maraysaa? Ay runtii qofkii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed ee social media ka sheegay baan ahaa. Raalahaada. Markii aan sheegay, dad badana igu dayday oo maaragta iguna sheegay, amba operationkii baan sameeyey, alla kan baan waday, alla lalala. Horta albaab weliba marka uu kaa soo xidhmo, waxaan rabaa inaan in yar dib ugu laabto oo idhaahdo dhakhtarka la tasho. Haddaadan afka garanaynin, qof af Soomaaliga yaqaana la tasho. Ama gastric sleeve ha lagu sameeyo, ama bypass ha lagu sameeyo, ama balloon ha lagu dhex dhigo, ama maxay toy mini bypass ha lagu sameeyo, mini gastro ha lagu sameeyo, I don't know. Laakiin procedureka intaadan dhex gelin operationka, waa inaad horta marka hore dhakhtarkaaga la tashato, waa inaad af Soomaali wixii ku fahanto, waa inaad seexato, waa inaad wax walba samayso. Horta waxaa idiin sheegayaa, qofku marka uu operationka sameeyo wax badan baa iska bedelaya. Xataa waxaad moodaa personalitygaagii qofkii aad ahaan jirtay, xataa waxaad moodaa calooshan la gooyey inay xataa half personalitygaaga la tagtay baa la moodaa. Beenna ma idiin sheegayo, waa realityga. Waxaa la sheegay ama baaritaan lagu sameeyey, qofka marka la qalo, haddii uu gabadhu guri leedahay oo gabadhu xaas ay tahay, 89% way isfuraan. Haddii gabadha iyo ninkaasi way isfuraan, calasha reerki waa dumaa. Marka labada qof ee isqaba uu mid gastric bypass sameeyo ama gastric sleeve uu sameeyo ama bariatric surgery baa la dhahaa, laysku dhahaa gebigoodana bariatric surgery baa laysku dhahaa. So bariatrica qofka sameeyo, qof calashan waa kala tagaa ninkii gabadhu, ama ninku ha sameeyo ama gabadha ha sameysee. Waxaana la yidhi qofku hadduu single yahay oo overweight yahay oo uu sameeyo operationkan, 90% wuu guursadaa oo markiiba guri guurka u degdega. Maxaa keenaya inaa isfurtiin markaa? Taas insha Allah waa soo geli doonaa, iyadana waan kasoo hadli doonaa, lakin commentiga igu soo qora haddaan ilaawo waxaasoo dhan. Naciime, waxa iyo waxa iyo waxa ka hadal, please, aniga way ii caawinaysaa. Commentiga igu soo qora.